Saas ma ogtahay horta dadka?
La kala aado meel dheer, adana ka dambeeyey inaa meel dheer la kala aado.
Yaa ka dambeeyey?
You.
Dhib male horta, aniga haddii aan qaldanahay, adiga oon caroonin oo waxa weeyaan wax dhiba kusoo gaarin, aniguna aanan wax dhiba samayn, aan isdhihi karnaa waxaas iyo waxaasaa qalada aan ku dhihi karaa, adiguna way dhihi kartaa, moogtahay? Adiga oo si wanaagsan u hadli kara inaad si xun u hadasho maaha, aniguna sidoo kale. Marka haddii aan qaldamayba matalanba oo aan wax ka dambeeyey xumaan ah, ka raalli ahow.
Waa khaldantay, saidaa u khaldanta, waana khaldanta ilaa haddaa khaldanta, waa kuu sheegaa, waana iqiyaanta, qiyaanoolo waa tahay. Hmm?
Khiyaanolow ma ihi. Waxaa ku ogaya haddaa khiyaanolow ahayna, hadda sidan isku weynaan hor fadhinin.
Ani hadda filia ay keenta meeshaan kumal ramsaben filia ay keentay ee kaalay.
Waa run, laakiin-
Kidaa waaye ya.
Dhib male. Fili kolley qof dee waxa weeyaan awal hore wax idinka dhexeeyeen unbay ku keentay, meel xun kumay keenin. Hadday ku keentayna inta ay kuu sheegtay in laeg anigana way ii sheegtay, waana ku ixtiraamay. Wax dhibahoo adigii aniga hadda jiraana ma jiro. Wax kastoo dhacayna haddaaban xallin karnaa. Marka koowaad horta wax walba oo dhacay, gabar baa tahay, sharaf badan, qiimo badan, aniga gaar ahaan wax naga dhexeeyeen. Marka raalli noqo haddii aniga xaggayga oo qalad iyakaa soo gaaray, ama hadal xun ha noqoto ama ficil aan muujiye ha noqoto, ka raalli noqo.
Raali noqo, biila cabay miya?
Ya.
Raali noqo, raali noqo, hay waa ku dhahay raali noqo, saasaa ku dhahay. Hadda maxay bedele? Raali noqo waa ku dhahay, lacalla waaba ku dhaabo, maxay bedele? Sidii hore makusoo laabanayaan wax walbo? Wixii wax walba sidoodii hore makusoo laabanayaan? Makusoo laabanayaan? Raali noqo fududa afka sidii looga dhaho. Hmm?
Haddii aan wax kala awoodo waan samayn lahaa, laakiin ka wax awoodo waa Allah. Aniga waxa ku awoodaa keliya inaan af baa la xugmaa, uur lama xugmo. Hadda ani uurkeyga waxa ku jira ma ogid, adigana kuma ogid. Laakiin haddii aan waxa ileedahay aan xugmi waayo oon aqbali waayo ama seenoo aan wax ka soo qaadi waayo, anigana aan ka soo qaadi weydo, waxba ma kala soconayaan. Marka haddaan hadda ku idhaahdo raaligelintaada ama hadalkaaga wanaagsan wax ma qabanayo, waxay ka dhigan tahay dee wax kale oo aan samayn karana ma jiro oo ficil ah. Adigii aniga islama joogno hadda, fiir, laba wadan aan kala joognaa. Waxa aan ku leeyahay haddii una ku anfacaynin, dee wax kale oo aan samayn kara ma jirto. Halkii u dambeysay haddaan ku dhaho raali noqo, matalan haddii aan qalad galay, haddii aa hadal iga tabanayso xun, haddii ficil kale aa igu aragtay, qofka bini aadanka wax baa isku sawiri karaa, shaydaan waxa weeyaan qof baa soo dhexgeli karaa, wax kale u malaysan karaa, wax walba iska dhici kara, ma fahantay? Marka adiga maxaad ku qancaysaa haddaan ku weydiiyo oo raalli ah, waad ku qanci?
Fiiri, bakeerigan hadda dhul kusii daaya, bash wuu jabay. Kadib bakeeriga haddaa kor istaag koona bakeeriga raali noqo, kaale isku soo kabkaban, masoo noqonaa bakeeriga sidiisa masoo noqonaa?
Mayana, bakeeri kale ood soo iibsatay weeyaan laakiin.
Haye, exactly, wadada saxda waa kaasa. Absolutely.
Haye, mid kale anigana kuu sheegaya marka. Tusaalehaan raalli noqon ku yidhi, waxaa tiri ma noqonayo. Haye, waxba raalli noqon baan ku iri, maxaa isku imanaya marka? Maxaa faa'iidaa marka?
Dee sidii loo kala tagaa walba loo kala maqnaanaya, yaa isku baahnaa.
Dhib male, anigu kolley horta wax walba waa qoraal, ana hadda kuu sheegay.
Wax walba adaa walaaqe.
No, no, no.
Ayagoo qoraal yihiin aada haddana adaa walaaqo, sabab uu ahaa.
Ani ilaa hadda qalad aan
Qalad waa iga gashay. Halow, ma kuu soo tiriyaa inta qalada iga gashay? Ma kuu soo tiriyaa?
Kow, labo, saddex makuusoo dhahaa inta qalada iga gashay?
Siida.
Makuusoo tiriyaa? Ma rabta inaad dhegaysatid?
Kolley waxun baan ka oranay, siida.
Horta maalmihii ugu dambeeyey si fiican ilamana hadlaynin. Lambar labo, waa ay qayaante. Ya, waa ay qayaanto, qof kalaa igu qayaante oo isxijisa welibo.
Ya.
Qofka gabar kalaa igu qayaantay, gabadha waa taqaanaa. Anina sheeka soo furfura ma rabi. Ya.
Okay.
I have full proof aa haystaa, ani full proof aa haystaa ina ay qayaantay oo gabar kaleet igu qayaantay oo ina adeernimo aa ku raacday oo mataqaanaaye aniga aa mataqaanaa magacayga, sumcadayda, sharafteeda hoos aa u dhigtay. Inta habeen ciid ay qabtay markii sheekadaas lii sheegay, soo gala live soo galay, aniga dhan xanaaqay, caburmay, indhaha i gaduuteen, ilin igu soo istaagtay. Live ku dhigli ha intaas aaba kasoo koob aaba kasoo kabsanayninba ay live ku dhiglayaal i duubteen oo mataqaanaaye ii sheeg ee lagu soo kor qoray fartaa ooynaysa, fartaa bisla u ooynaysa, fartaasaa u yeelaysa. Ani markaa xanaaqo, indhaha intay gaduutaan, aniga dhan ciila ay qabta, dhuunta dhan ay xanuunta, ma fahmaysaa? Intaasoo qaada iga gashay because ne qof walba meeshaan TikTok ku jiro views uu raadsanaya. Assalaamu calaykum markii isla waa la duubaa, Facebooka la geynaa, Facebook oo oday iyo duq iyo sheekh iyo shariif iyo balaayo ay daawanayaan. Markaasaa wixii rabo lagu soo korqoraa. Dada Ilaahay ka baqayna joog saas iyadoo wax kasta lagu soo korqore ya oo wax kasta saas sababtaada ay u dhaceen. Hadda intaa meeshaas kasoo fariistaa waxaa iska leedahay raali ahaw, raali ahaw. Biyo la cabaay miyahay? Biyaha miya oo la cabaay? Raali ahaw. Hmm? Ii sheegay, raali ahaw, biyo la cabaay miya? Intaasoo qalada ay iga gashay.
Xabiibti, wax dhiba oo weyn ma jiraan.
Of course wax weynaa jiro, dhib weynaa jiro.
Kun jeer raalli noqo wixii aad maqashay, wixii lagugu yidhi, wixii aad isdhahday, sidii waxa weeyaan oohintaada, wax walba horta ka raalli noqo.
Aniga oohinaya dhihi ma ooyin.
Horta fiiri, maya, wixii Fiiri, maya, wax kasta oo ku soo gaara oo aniga xaggayga kaa soo gaara ka raali noqo.
Ilma iga imaatay.
Anaa taa kaa raaligelinaya mar kastana.
Raaligelin qaleela maxay taray marka?
Marnana ma ogoli inay kugu dhacdo taasi, una malaysid.
Kadibna?
Aniga horta waxa aad iga aaminsan tahay, sidaad iga aaminsan tahay ma ihi.
Maxaadan ahayn?
Run baan kuu sheegaa. Kow, qofku qaayimay ma ihi, laakiin adiga ayaa waxaas u maleeyay ama qofa ama dee dad baa kusoo ina soo dhexgalay oo waxa laga yaabaa inaa wax meel ka maqashay. Labo, waxaa hadda igu eedeysay inaana si fiican kula hadlin isbuucyada dambe ama maalmo dambe. Taas aniga maya, mar walba haddaa hadal adag ku idhaaho iyo haddaa hadal jilicsan ku idhaaho, waa ogahay mar walba meesha adiga aad igaga taalid, meesha aad isa halka aad ii joogto waa ogahay. Marka waa laga yaabaa mararka qaar inaa is afta inaa hadalkeenu is yar hadalka igu yar adkaado oo adiga laftigaaga hadal adag dhahid, anigaan ku dhaho. Laakiin waxaas dhan aniga waxa u arkay inay ka wen yihiin waxa labadeena naga dhexeeya, ma fahanti? Qof intaas maanta ka xanaaqayana kuma malaynaynin. Kolley anigu hadda adiga Farta Xaaji waxaa halkaa ku gaarsiiyey si fiican anigu ma ogi. Run baa fiican maogtay, qof finaadana baan ahay. Video lasoo duuduubay arkay, adiga lifekaagii baan arkay, sida oo adiga u hadlaysid ama sida videoga loo soo duubay iyo saad u xanaaqday iyo sida adiga iyo wixii naga dhexeeyay way isqaban waayeen total baba. Labadaa waa isu keeni waaye, ma fahantay? Sababtaan isugu keeni waayaan kuu sheegaya. Maalinkan adiga iyo aniga lifeka isugu keen dambeysay labadeena keliyaan ahay. Maalinkii kasii horreysana labadeena keliyaan ahay. Ilaa isbuuc, ilaa isbuuciya bar intii kasii horreysay adigii aniga besaan ahay, qof kale inooga nalama joogin. Nolosha labadeena besaan ku ahayn. Intii ka horreysay oo heshiiskii aan ahayn oo bilooyin ahaydna waad ogtahay, saddex qof aan ahayn. Saddexdii qof Wax walba waa qadara, si kastay wax u dhaceenba labaynu kusoo harnay, adigii aniga. Adigii aniga marka aan kusoo harnay, qof kale oo dhexdeena soo galo oo adigii xaggaaga iyo xaggayga midna ma jirin. Maxaa keenay inaad tiraahdo waa la ikhaayimay ama waan ku wii khaayimay? Maxaa keenay inaad tiraahdo si fiican ilama hadlaynin? Bal ii waran oo maxaa inoo kala dambeeyey? Anigoo weliba kaa raaligelinaya wax kasta oo adiga aa u malaysid, wax kasta oo qalad xaggayga aa ka tamanaysid, taas aniga kaa raaligeliy. Haddana bal warka bal ii sheeg wixii halkaa ku gaarsiiyey adiga.
Fiiri, warle maa la wadaaya ya warle maa la wadaaya? War cunto la cunayo muu noqonaa? Hadda maahana waxaa kuu tirinaya waxa iga samaysa dhan. Hadda maahana waxa kuu sheegaya uu ku dhahay intaasoo qalada iga dhiso.
Aniga fiiri. Farta fiiri xabiibti, wax aniga sax imaan sheegin.
Abuu fiiri, hadal badan hama buuxsho. Ujiid aa ku jiidayne gacmo daalis waay, ma fahmaysaa? Ama waxyaabaha qaar waaba ka daalabo. Raali ahaa waa i dhahdee, maxaa kuula socda raali ahawdaada? Maxaa kuula socda? Ii sheeg. Raali ahaa waa i dhahde, raali ahaw qaleel anise yeela.
Hadda markaad tiri maxaa kula socda raalli ahawda, dadka dhan waxay iisoo qorayaan libaax dir. Haye, lifekan soo xiraya, qolkaaga imana libaaxa ku diraa.
War aniga libaax wax ma ku sheegaa?
Maya.
Inaa qoslo muu ba
Hadda fiiri, dadki way ku daaleen, macnaha fiiri, way ku daaleen dadkii. Raalli Raalli ahawda qalan maxaa tusaale usoo qaadatay koobkii tusaale usoo qaadatay, wax walba tusaale usoo qaadatay.
War libaaxa.
Waxaa tiri warqadan waan jeexay tusaale ahaan, kadibna waxaan ku yidhi warqadii raalli ahow ma isku soo dhegi? Waa maya. Marka waa kuu gartay, wax walba waan ku yidhi. Qofka bini aadanka waxa ugu sarreeya dhihi karta waxa weeyaan inaa qalad haddaa xitaa ka gashaa qaladkaaga u qiratay oo tiraa wixii waan kaa galay, raalli noqo. Okay, aniga waxaan ku yidhi wax kasta oo adiga igu soo eedaysay anaa istuldhigay, anaa qaatay, anaa kaa raaligelinaya, raalli ahow baa kulaha ku jeer. Laakiin inaa wax ii sheegto.
Libaaxa marka intuu ka socdaa?
Dadka dhanaa u qaatay inaad libaax rabtid. Dadka waxay ku leeyihiin gabarta manayay rabtaa, libaaxay rabtaa, manayay rabtaa.
Waryaada waa qaldantiin, $300 libaax u dirko waa aadaa u qaldantiin. 20 jir ah ani TikTok libaax uma soo galo, ma fahamteen? Caadiska dhiga, fikir qaldanaa lagu soo siibo reer commenti aada soo dhegeysanay mar walba libaax baryaa ummadda iga ceshtaani.
Maya. Shan jeer baan ku weydiiyey ka badan. Waxaan ku dhahay raali raali noqo, raali noqo, raali noqo. Shantii jeer ba waxaa ku soo celisay raalli maxaa dheer. Yani waxa u maleeyeen dadkii ani keligay maa. Fiiri, waxaa nin iyo wadar yaa waalan. Ani keligay aqli ma lihi, dadkan dhan xitaa iyaga aqli wada leeyihin, way nala joogaan, waqtigay nala qaadanayaan. Markaan fikirkoogii saa u fiiriyey, anaaba qaldanaaday. Dadka dhan waxay soo qoreen, 1000 qofa waxay soo qortay hal mar libaax dir. Waan yaaba, waxaan is dhahay marka anigana waa ku ogahay qof maanta dee libaax iyo TikTok iyo arrimahaas usoo galay matid. Raaligelintaada waxa ka dambeeya aad leedahay raacsi, ani waan ogahay hadda, laakiin hadda ma aha. Ani waan ogahay, waan dareemaya hadalkaaga, laakiin hadda ma aha. Hadda hadalka u badanaan ku oran karaa waxa weeyaan, Farta Xaaji, raali noqo. Anigaa qaladka aan kaa galay oo dhan anaa isduldhigay, raali noqo. Intaas intii ka dambaysa waa inaa adiga wax ii sheegtid, kadib aynu wax ogaano.
Okay, dhib ma laha, raali waa kaa ahay, sharafaa leedahay, maasha Allah. Noolow, adna iska noolaado. Hada wasalaam. Inaa iraaligeliysana ma rabino.
Horta waa run, markii horeba waa iska noolaa, ana waa iska noolaa, laakiin dad mowqaf leh oo hadaf le baan ahayn. Hadafkeennana kuma xirna inaan mar isku dhacnay oon ku kala tegayno, inaan israalin gelinay oon ku kala tegaynana kuma xirno. Innagoo isku dhacnay mar.
Aa kaa dhex galo, israaligelin qaleel ah abow wax matarayso aa isbedelkeeda lahayn. Hadda kuu sheegayay, raali noqo oo qaleela oo isbedel lahayn waxba ma tarayso.
Okay, su-aal baa ku weydiinaya.
Haye.
Aniga waxaa ku ogahay, Farta Xaajiyey, kow, gabar labadii isbuuc ee u dambeeyey aynaan kale adigu ayda xaroonin ama seenoo aadan qalad fahmin, adigii anig keligeen baan ahay, qof kaloo ina saddexaynaya ma jiro. Nolosha labadeena besay ahayd, haddana nolosha labadeena besay tahay.
Qof kale oo dhexdeedna ku jira haba yaraatee ma jirin. Marka isbeddelka aad doonaysid ee leedahay raaligelin keliya ma raba, inay wax isbedelaan baan rabaa, bal adigu isoo hordhig oo waxaad tidhaahdaa, "Bislow, qofkaasaa dhexdeedna ku jira, arrintanaa sidaasa, waxan baa qaldan, war waxaanaa jira, sidanaa ii gashay," waan ku dhegaysanayaa. Ma jiro. Adigii aniga laba qofoo keli isku abaan nahay. Run baa fiican. Way jirtay xilli aan ka badnayn labadeenna, xilli dad kale ay nagu dhex jireen nolosheenna way jirtay, laakiin maanta waa keligeen.
Sug wax yar, cabaar kadib waa kuu soo laabanaya.